Deg Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, oo xaaladiisa caafimaad kuna jirin kana bixin cuquubadii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay iyo xaaladiisa caafimaad oo aanay ku jirin kana bixinba, nin waliba wuxuu galay ayaa laga goynayaa oo garashadiisaa la eegaya.
Aadan Madoobe xanuunsan baa la yidhi. Aadan Madoobe xanuunkiisa waa ku diirsada. Wallahi qof muslinaha ahay, laakiin xanuunka Aadan Madoobe waa ku diirsada.
Shalay ummadda Soomaaliyeed baa go'aankiisa u baahnayd, maantana ducada ummadda Soomaaliyeed buu baahan yahay.
Iyo jabka uu u geystay, maadaama uu xanuunsan yahay, haddana waxaa leeyahay Allah ku caafiyo. Hadduu caafimaadona waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba khaas ahaan dhalinyarta, inuu cafi weydiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kultaan degalka YouTube-ka barta aynu ku leenahay waa Caftax Boodhariye. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka sii sheergaraysid. Waa war deg deg ah. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, oo xaaladiisa caafimaad kuna jirin kana bixin cuquubadii iyo inkaarihii iyo habaarkii ummadda Soomaaliyeed iyo naxdintii laga naxay ee ummadda Soomaaliyeed ka wada naxday ayaa maanta soo ridatay Sheekh Aadan Madoobe. Gabay baa waxaa ku jirtay: waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray, baldayaay wakaa duqii sii dabayshaday. Laakiin annagu sidaa odhan mayne, bal aragtida shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan ayaynu rabnaa inaynu isku taagno. Bal iminkana waxaynu eegaynaa Aadan Madoobe xanuunkiisii iyo xaaladdiisa caafimaad oo waxa weeye ma ku jirtaa, ma ka baxday ay xaalku marayo, iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo arko xaaladdiisa caafimaad ayaynu isdul taagaynaa biidni Illahi tacaala.
Gabaygii Qamaan Bulxan uu ugu jawaabayay abtigay Cali Dhuux Aadan, awowgay Cali Dhuux Aadan, wuxuu yidhi: Caliyow, dabiibtaada gabaydaayinkaa wadee, dabaylaha cirkee doolaya iyo daafigaa wadee, anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siiyowe, daaraan garbaha saaran baa danaqday dhuuxoowe. Imika Aadan Madoobaa xanuunsan baa la yidhi. Aadan Madoobe xanuunkiisa waa ku diirsada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gabarh Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii ka naxay doorashadii Aadan Madoobe markuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo xaaladdii isbeddelkii ku dhacay geyga Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo 4ta sano ee mugdigaa aynu gallay. Gabadhaasi waxay ka mid ahay dadkii markii Xasan Shiikh la doortay ama dowladda isbeddel ku dhacay dadkii naxay ee ka naxay, maantana ku diirsanaya oo ku faraxsan dhibaatada iyo xanuunka haya Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. In runtii in ummadda Soomaaliyeed halkaa gaadho, qofka bini aadanka ama muslimkana waxaa laga rabaa walaalkaa hadduu xanuunsanayo ducuu lagu leeyahay, laakiin abaal umay dhigan ummadda Soomaaliyeed. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga hayaa: hebelow, siyaasadda maad iskaga baxdid buyi, mise waxaad doonaysaa Allah u naxariistaada in laysku dagaalo? Waxaynu ognahay siyaasiyiinta qaarkood maanta ama dadyowga qaarkood in laysku dagaalo Allah u naxariistayso, in macnaha bay maraysaa qofka haddii la yidhahdo Allah u naxariisto mid kale uu ka dagaalamo. Bal aan ku soconno.
Wallahi qof muslinaha ahay, laakiin xanuunka Aadan Madoobe waa ku diirsada. Sababtu maxay tahay? Ay isweydiin mudan. Sababtu waxay tahay Aadan Madoobe intuu ka kow yahay ee la midka ah qalbigay naga jabiyeen, qalbiga ayay naga jabiyeen, nolosha iyada ayay daciif geliyeen. Waayo ay sababtu tahay annagoo Soomaaliyeed waa ubixii Soomaaliyeed, annagoo ah dadka ay matalaan ee cod ku matalaan, annagoo ah dadka ay maanta kursiga ugu fadhiyaan siiba golaha shacabka, ayayna khiyaameen.
Waxay leedahay gabadhani khayaano qaran bay noo geysteen, waana dibindaabiyeeyeen, waana lugooyeen, oo waa run. Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanku waana lugooyeen.
Oo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo niyaddoodii rajo soo gashay, rajadii ummadda Soomaaliyeed ayay ku tunteen. Waa sababta keentay maanta guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe in shaksi Soomaali ah oo ha weynaado ha yaraado maanta oo ka damqanaya xanuunkiisa inaanu jirin. Waa sababta keentay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa weeye fiilada u fadhiya inuu jiro, inuu joogo, inuu maqan yahay iyo inuu waxa weeye taagan yahay iyo inuu sawir yahayna ummadda Soomaaliyeed u kala garanayo. Waa sababta keentay in dowladnimadiiba laga quusto. Waa sababta keentay rajadii yar ee lalahaa in dadka Soomaaliyeed ay farahooda ka baxdo. Sheekh Aadan Madoobe horta waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Dad muslima baynu nahay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslima, laakiin cuquubadii iyo naxdintii hooyooyinka Soomaaliyeed ka nixiyey ayaa maanta haysata Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa nin weyn oo cimri jooga, cimri joogana cimri tegayna ceeb laguma sagootiya bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu tulo, waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inuu ka naxo, waxay ahayd mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed inuu eego, waxay ahayd inuu eego dalkiisu maanta xaaladda uu ku sugan yahay, waxay ahayd inuu fiiriyo qof ka samata bixin kara dalkanna awood u leh dadka Soomaaliyeed niyadooda dhisi kara inuu u dooro guddoomiyihii baarlamaanku ahaa. Laakiin jeebkiisu eegtay. Maanta waa xanuunsanaya, Allaha caafiyaan leenahay, laakiinse waxaad gashaan baa laydinka goynayaa madax ku tiyey, ama adduunkaa laydinkaga jaro ama aakhiraha laydinkaga gooyo. Wixii aad naga gashaan, dalkaygii baad dumiseen, mustaqbalkaygii baad ku cayaarteen, qarannimadeedii baad dumiseen, rajadeedii baad disheen. Muhiimaddu ma aha in Farmaajo jooga meesha, kama hadlayno annagu, laakiin waxaan ka hadlaynaa shaksi kastoo qaran dalka Soomaaliyeed u baahan yahay intaad kala leexateen ayaad madax kuti iyo daalimiin idinkoo kalaa dooratay. Waa mid subxaan Allahi maanta in Sheekh Aadan Madoobe lagu farxo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku farxdo xanuunkiisa, halkaa isagaa isgaarsiiya. Qof walbana waxa uu noo geysto iyo halkuu noo gaarsiiya baan u gaarsiinay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtiin, Soomaali weyn, waan salaamayaa. Hadda waxaan ka maqlay social mediaha inuu xanuunsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Wallahi aad iyo aad baan uga xumaaday ummadda Soomaaliyeed jabka iyo niyad jabka uu u geystay, maadaama uu xanuunsan yahay. Haddana waxaa leeyahay Allah ku caafiyo. Hadduu caafimaadona waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba khaas ahaan dhalinyarta, inuu cafid weydiisto iyo maamooyinka uu ka naxinayo inuu cafid weydiisto, insha Allah.
Laakiin saasay tahay, dad muslima baan nahay, dad islaama baan nahay, dad ashahaata baanu nahay, kuma farxayno xanuunkiisa, laakiin wuu naga nixiyey, wuu ka nixiyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Waayo aragnimo uma dhigna, cimri uma dhigna, aqoon uma dhigna, siyaasad uma dhigna. 30 sannadood, 50 sannadood buu siyaasadda kusoo jiray, waana 70 jir. Waxa uu maanta dalka ka qaataa xaguu ku cunaya? Cimri uu ku cunayo, gooso ku cunaa ma leh. Allaha caafiyaanu leenahay, xaaladdiisu waa serious, u soo duceeya, faatixada u soo mara. Waa nin weyn oo odaya, laakiin wuu naga nixiyey, waa run.
Hadduu caafimaadona waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba khaas ahaan dhalinyarta, inuu cafid weydiisto iyo maamooyinka uu ka naxinayo inuu cafid weydiisto, insha Allah.
Laakiin saasay tahay, dad muslima baan nahay, dad islaama baan nahay, dad ashahaata baanu nahay, kuma farxayno xanuunkiisa, laakiin wuu naga nixiyey, wuu ka nixiyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Waayo aragnimo uma dhigna, cimri uma dhigna, aqoon uma dhigna, siyaasad uma dhigna. 30 sannadood, 50 sannadood buu siyaasadda kusoo jiray, waana 70 jir. Waxa uu maanta dalka ka qaataa xaguu ku cunaya? Cimri uu ku cunayo, gooso ku cunaa ma leh. Allaha caafiyaanu leenahay, xaaladdiisu waa serious, u soo duceeya, faatixada u soo mara. Waa nin weyn oo odaya, laakiin wuu naga nixiyey, waa run. God buu nagu riday, waa run. Xasan Sheikh buu soo saaray, waa run, isaga iyo kuwii la midkaa. Waxaadna ogaataan madax ku tiyey, maalinba mid idinka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed baad ka nixiseen, dhalinyaro Soomaaliyeed baad ka nixiseen, rajadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad god ku rideen, qarannimadii dadka Soomaaliyeed baad god ku rideen, dadkii Soomaaliyeed wanaaggii iyo qabkii iyo rajadii iyo waxa ay naawilayeen, waxay sugayeen oo dhan baad waxa weeye ka disheen. Maalinba mid idinka mid ah ayaanu u ducaynaynaa biidni Illahi tacaala. Fursad baad haysataa, Sheekh Aadan Madoobow, Allaha kaa soo kiciyo xanuunka, Ilaahay u toobadkeen.
Rabbi waxa weeye u noqo, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso. Barnaamijka sii sheergaraya oo walaalka Caftax Buri, barnaamijka iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada leh. Channelka subscribe saara, gaambaleelka furta, aragtiduna comment ugu reeba. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka wuxuu kaga tegayaa warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.